Kalamaaney, alla waa xujoy, alla waa xujoy, ummadaan xisaabtamin waa xujoy. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, xoolaha ma dhaantee waa xujoy.
War Cabdullah, annaan ku darsadee. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, ummad yahay xadgudubyadu waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan laysxaq dhowrayn waa xujooy.
Warkabaasow, xujada waa la wada arkay. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaaladaan ku sugannahay waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddii aan xal loo helin waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xinjiraha la daadaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xoorka layska jarayaa waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xasidnimaada qaarkeed waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xukundoonka qaarkiis waa xujo.
War madeeyow, alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamaroo xanaaqda waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xushmali'ida qaarkeed waa xujooy.
War qorana xujada xujada daba taale. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaaraan la quuta waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad inuu xalaashaday waa xujooy.
War qowdhan xaafad kastaa xujadu taale. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, doorashadan xakaarka waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, ergadaan la kala xaday waa xujooy.
Wartiamow, anna aan ku darsadee. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, ummadaan xishoonayn waa xujoy. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, dhaqankeeda xoorta waa xujoy.
War waad isku xiiqdeena, waxaad ka tagteen xujo iyo dhib baa xarunta yaal xididda dhaadheere. Inkastoo xubno badan la xulo, xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudbo oo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba la isku wada xoorshay, xinjirdaadsho iyo xaasid Xamar laga xurayn waa.
Warwar ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf.
Qarandumiska xilliga doorashada ku soo beegaya eedaha waa badan yihiine. Golaha wasiirrada waxay ka shireenaa la yidhi go'aankii hadda ka hor golihii wasiirradii Xasan Cali Khayre hoggaaminaya ay soo saareen ee ku saabsanaay ONLF iyo Qalbidhagax inay yihiin urur argagixiso.
Ma imankay soo habaale toosan ya gowdhan ku dheegi jari.
War kale ma aanay warmaysin, xujadii waa la furfuraye. Golaha wasiirrada Soomaaliya maanta waxay dhaheen dhiibistii Qalbidhagax iyo ONLF in lagu tilmaamo argagixiso waxay ahayn qalad, waana laga laabtay.
War golaha kartidaasli goormay dhasheen?
War xurriyaddii ee la soo laabteen.
War afgembiga ay dhaheen waa ka badbaadna, waa laga faa'iida miya?
War warkaa iga dhex gelina, waxaa yaab ahayd in wasiirkii dhammaa ee maaliyaddii Soomaaliyeed haayey uu yidhaahdo go'aankaasi wuxuu ahaa mid saxan, in Qalbidhagax la dhiibana wuxuu ahaa go'aan fiican. Wasiir Xamsena xusulkuu surtileen lacagtii u hayaahay.
War wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ma ku guulaystay dadaalkiisii?
War ra'iisul wasaare oo hadda ka hor Nairobi ONLF iyo Qalbidhagax kula kulmay ayaa ka ballan qaaday go'aankaas in dib loogu noqon doono.
War warkaana ku soo boodinin go'aanka golaha wasiirrada. Intii wax garataa waa soo dhoweeyday, waxaana ugu horreeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhegansannay xildhibaan Xasan Firimbiyo ayaan la Xuseen Cabdi waraysahaayo. Wuxuuna yidhi madaxweynaha dhawacay muggi Qalbidhagax la dhiibay. Aasowna yidhi Qalbidhagax gacantayda waa ka baxay ee magtiisa iyo carruurtiisa xanaanadoodii aan ka wada warranno. Aasaan dhahnayow yidhi ununku kuwaas kaala warrami maynee oo NLF xaad argagixisada ugu dartay. Muggaasou yidhi yow yidhi arrinku waa iga weyn yahow, waxaan ka qaba kara ma jiraan. Qaar naga mid ahaa yidhi yow yidhi muggaa tartamaysa xaad noo tiri Itoobiya waa nabcahay, xaadse noo tiri Waddani daacad ahaan ahay. Haddaad basaan u dhaqmayso hadda inya heshii weynay oo isdhanayaan maha aas ku kala tagnow yidhi.
War xildhibaan Firimbe cidda madaxweynaha talada uga weynayd ma sheegay?
Wargo'yin madaxweynuhu dawladaha aan dariska nahay xidhiidhkooda inuu ilaaliya miyaynan ahayn oo qofkay ka cabanahayaan loo gacangeliyo?
Qoranow, markii adigoo indhaha ka xidhan laguu gacan geliyo ayaan su'aashaan ka jawaabaynaa.
War qoranow, intaan iilkii lagu dhigin naftu waa ammaanoo ifka laguma waaree rabbigii kuume aragga iyo maqalka iyo idimadaas ku socotiyo intaas iyo intoo kale Aqli kuugu sii daray ummaddan dhammaanteer adminkeedii kaa dhigay, mulkina kugu irsaaqaa dartiis lagugu aaminay. Abwaan hore sidou yidhi, jawaabtana adees kale. Aqligu ha shaqeeyee layskana aqbali maa aan ma ogi wixii dhacay, ileen adiga mooye dalku aabba kale male.
Shamsoy, waxaa hore loo yidhi ahey ah maskaxda laga abaaroobay.
Aryaadhaha idinkoon istaalin, Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how khayaana qaaraanaan qabna iyo qaalaad u qiil saamayn, khayaana qaaraanaan qabna iyo qaalaad u qiil saamayn.
Warwar ma haysaane, wargeysyo caalamihii waxay qoreen Soomaaliya inay gobolka Tigrey xasuuq ka geysatay.
War Soomaaliya waa guulaysatay ma ay dhahdi marka.
War iyeedama edeegdaana walka edeegdaa ayaa la kaari.
Waraawow ila gubtigree xasuuqa xeer buu noo haya, horta ma ka aarsannay?
Warqaranow Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dhaqan ogaadeen maaha waxaanu.
Litakabbaruu dibarlamaanii abaaraad.
Soomaali dagaalka dhexdeeda ahaan banace bannooniga bannaanka muu qaadeen hasha.
Ajooylo ooyow oryow edyay dhiibidi.
Aryaadhaha ojaylahan maday codshay dhiibaday beri gashow ku haayo ma Tigreeyow ahaayaa la yidhi.
Warwarka hayga qasanina, carruurta Xamar looga qaaday Qadar baa laydin geynayaa ee Eritariya laga tuuray.
Dhonyiina maswalaa kushaltabi.
Warmadeeyo aflagaadda nima kala qabatee, waxaa la yidhi dhallinyaradaas dagaalkii Tigreegaa la geliyey, xasuuq bay geysteen, ayana waa la xasuuqay. Marka waxaa la yidhi wixii loo geystay cid looma haysto, waxay geysteenna Soomaaliya la daba sidaa.
Ma inta ilmahaynii la xaday oo la xasuuqay oo hooyooyinkaynii laga ooyinsiya haddana daynolon soo daba jooga.
Agaa war askar Soomaaliyeed way dhiman jirtee, maxay eegga doorashada ugu soo aadiyeen?
Warwar ma haysiine, madaxdii shirtay oo habraaca doorashada in wax laga beddelo ku heshiisay, nin walba gobolku ka yimid markuu ku laabtay halkii iyo ka sii daran buu ka miisay.
Warboobayaa waddanaydii miyay weli sii wataan?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaayoo dhacana waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cali Xoosh oo ka mid ahaa xildhibaanadii Garoowe lagu doortay. Musharracii la tartamaya 7 beri ka hor wuxuu Facebookiisa ku sii qoray: "Hambal iyo xildhibaan Cali Xoosh, xilka Allah kugu asturo." Malxiiskaas ama waraaba utaaggaas markuu hambalyeeye kadib tartamayna waxaa la yidhaah Cabdiwaaxid Abshir Ibraahim. Maanta u dambaysana Kismaayo Cabdinuur Cali Aadan ninkii la tartamayey wuxuu ka mid noqday ergadii codka siisay oo gacantuu la taagay. Sidaasaana Cabdinuur xildhibaannimadii ku qaatay. Marka nimankii waaweynaa ballankay galeen bartii bay uga dhaqaaqeen.
Musharax xariif xariif dhalay codkiisa wuu dhiibtay miyaa tidhi?
Allow Kismaayo maxaa saas noogu gashay waaba nagu dhacdiye.
Arowsuba walweelasaana ojoylo oyo oryow oo guulguul beeradahay ma iinkadhadhaanjiyaasen.
Agaa warmadeeyow Xasan Eelay doorashadiisii weli way dhiman tahay.
Aryaadhaha madaxda maamul goboleedyadu siday u dhaqmaayeen anigu muggaan arkay waxaan is idhi xaa madaxweyne Farmaajo loo eeday jiray.
Adeer laga bareeba laga badi baa la yidhi.
War aawkii gurbaandhoo awlaadisa sargooyasa leeri.
War Soomaalidu bilaashay isu eedaysaaye caddaalad waxba iskuma dhaanto.
Ayaanta waxa socdaa wax la arkay oo la maqlay maaha, xishoodkiina waa laga tegey.
Warwar ma haysaane, kornaylkii jananka sheegtay ee Beledweyne laga keenay hadday u rumoobaysaayoo madaxweyne Farmaajo u saxeexayaa janannimadii.
Arow may madawiinaga shaabadii shageeyahayte.
Warawow wiilugub ninku janannimo wuu iska sheeganayay, cidna kuma haysanine, muxuu isku kashifayaa? Janan hadda la siiye sharci ma noqonaye.
Warwarka hayga dhex gelinine, Jenaraal Xuud madaxweynuhu la kulmay baa la yidhi, janan waa lagaa dhigayaa baa la yidhi, maleeshiyadaad meesha isugu geysayna waa la qarabaynayaa baa la yidhi, doorasha inay Beledweyne ka dhacdana ka qayb qaadaa la yidhi. Marka waxaa ii soo baxday na garab istaaginta Fahad xildhibaan ka noqonayo, kafeegaaga annagaa qabnee.
Warwar ma haysiina, la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare wuxuu yidhi qaskii Beledweyne ka jiray oo Hirshabeelle lagu hagardaamaynayey dawladda dhexaa ka shaqaynaysay. Maantana inay Xuud Xamar keento inta loo diro sarkaal aan shaqo ku lahayn waxay sharafdil ku tahay Hirshabeelle, sababtoo ah haddii xal laga rabo Beledweyne waxaa loo diri lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo jenaraal ah oo ka soo jeeda Beledweyne, shaqadiisiina ay tahay. Marka inaan daacadi jirin waxaa idiin caddaynaysaa sarkaal milatariya oo ay madaxweynaha qaraaba yihiin in loo diray.
Warnimiyow Doob Yar hata la taliyaagii walku qaaday.
War anigu waxaan la yaabay nin sidaa u hadlaya miyaa madaxda ilmo gareen la taliya u noqon kara?
War iska daa fartaa uga dhacdae.
War Cabdikariim Doob Yare isagoo wasiirka ah Hirshabeelluu sidaa u hadli jiray.
War kalamaanay waxaa la yidhi fikir xumada Soomaalidu iyo fadal loo tooraysay hadba dhinacu foolqaadka waa fara wadaagaane, ummaddii caqligu fooraree ficilka naafowda abuurkooda farataa cuntiye fawlaxaa sidae faa'iido kama taransadaan falashadoodiiye. Caku doorashadan filanna iyo faalka baxa maantay, caku fawdan socota iyo firinbidhiiqlaynta, caku xaqan faquuqma iyo cadligan faysha laga gooyey, caku baadilfeermaynta iyo qaran fadeexaynta, caku farago kaymaha fadhiyo foosha dhali weyde.
Warteema waxaa hore loo yidhi shir baa loo fadhiistaa feermadiiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo Lama fuliyo maanto, marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
War kalamaanay, Allah u naxariistee, waxaa xijaabatay Xaliimo Hiite oo aad u taqaaneen xaafad Kaaraan ka mid ah, laakiin ahayd maamo Soomaaliyeed.
War Kaaraan annaga kala naqaana. Xaafadda Xaliimo Hiite waxay ku taal markaad suuqa hore u dhaafto intaadan Xaawo Casir gaarin.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Galmudug ciidanka milatariga iyo boolisku waxay ku dheelmadeenaa la yidhi Shabaab meel qaraxya ku diyaarihaya oo ay dhaheen Guriceelay ku soo duulaayeen, waana laynayoo eberaan ka dhignay yidhiheen. Haddama runa mase waa reed? Anigu kalama helo.
War ciidanka waayahanba waa lagu dheelmanaye, ma iyagiyaa dheelmaday?
War haddaad seexan weyda, waxaa la yidhi yaa lagaa seexan.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, lama dhihino.
Waranna iga dhegaysta eegga.
Qoranow, eegga roob haddou da'o waa laga aroortaa.
Beer wax jecel wakhtigu waa ku badan yahay, barhka gooyo ballaamaheenna soo dhowe. Hele hele hele.